بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله المصطفى مبعوث رحمة للعالمين، محمدا ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, meel kasta oo caalamka a ka joogtaan oo aad naga daawanaysaana waa ku salaamantihiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee toddobaadlaha ahaa ee aada uga barateen inaad toddobaadkiiba hal mar ka daawataan telefishinka Soomaali Sat xaruntiisa magaalada Birmingham. Daawadayaal, barnaamijka Macalinka maantu waa barnaamij ku saabsan waxbarashada oo aanu ugu talagalnay sidaanu kor ugu qaadi lahayn kobcinta wacyiga waxbarasho ee bulshaweynta afka Soomaaliga ku hadashaa meel kastoo ay caalamka kaga nooshahay. Habeen walba waxaanu ku soo qaadanaa qodob gaar ah, waxaanu ku soo casubnaa aqoon-yahano Soomaaliyeed oo waayo aragnimo iyo aqoon u leh hadba qodobka ay ka hadlayaan. Daawadayaal, barnaamijku inta badan wuxuu taabtaa hal qodob oo habeenkaa markaa la lafaguro. Waxaanu inta badan soo dhoweynaa ra'yiyadiina, waxaanu meel ku qornaa fikradaha aad soo jeedisaan, waxaanu ka jawaabnaa su-aalaha aadna soo weydiisaan. Waxaanu idinka mahad celinaa sida qiimaha leh aa nooga daawataan telefishinka Soomaali Sat. Daawadayaal, caawa barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay arrin muhima oo ay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, weliba kuwa ugu badan qurba joogu, ay tahay inay fahmaan. Waxaanu ku noolnahay qurbe. Inta badan dadka Soomaalidu waxay ku timi qaxoonti, waxay ku noolaayeen muddo kooban. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed waxay aad Ilaahay hibo ugu siiyey inay si dhaqso badan ula qabsadaan meel kastoo ay ku yimaadaan si qarba qarba ah. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool qurbuhu waxay deg deg wax u barteen oo jaamacadaha galeen oo ay uga soo baxeen si la yaable, iyagoo gridho fiican oo waxbarasho kusoo baasay. Waxay noqdeen dad professionalis oo ka shaqeeya meelaha muhimka ee bulshada, sida dhakhaatiirta, iskuullada iyo meelaha nabadgelyada sida booliiska. Hase yeeshee hal mushkilad baa jirta oo mujtamaca Soomaaliyeed meelaha ay ku badan yihiin ee qurbaha ay kaga siman yihiin, oo ah inaanay kalsooni badan ku qabin aqoon-yahanka Soomaaliyeed, oo ay u qabaan inuu mar kasta ka quality hooseeyo ama uu ka tayo liitaba dhaho dadka kale ee la ologa ah ee laakiin ay kala jinsiyadda duwan yihiin. Arrintaana ay arkaan oo keliya dadka Soomaalida ah oo aan u muuqan ummadaha kale aan Soomaaliga ahayn. Barnaamijkeennan caawa, daawadayaal, waxaanu ku lafaguraynaa qofka Soomaaliga ahi haddii uu waxbarto oo uu noqdo macallin, ma soo gudbin karaa oo ardada Soomaaliyeed ma gaadhsiin karaa iyo ardada kale oo wax u dhigaya ajnabiga aba waxbarasho taya leh oo la mid ah ta uu dhigayo macalinka kale ee ay kala jinsiyadda duwan yihiin? Arrintaas oo inta badan dadka Soomaaliyeed kalsoonida ay ku qabaan ay kooban tahay. Waxaan caawa ku soo casumay barnaamijkayga laba aqoon-yahan oo Soomaaliyeed oo labaduba ay aragnimo u leh dhinacaas. Waa macalimiin iskuulla wax ka dhiga, waa aqoon-yahano caawiya dadka Soomaaliyeed ee waxbarashada ku liita. Waxay kale oo waay aragnimo ku leeyihiin inay la shaqeeyaan dadka u baahan in laga caawiyo xagga waxbarashada. Haddii aan idiin soo koobo macalimiinta fadhida caawa, aan idiin sheego, macalinka dhinacayga biixda fadhiya waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Macalin Jamaame, wuxuu wax ka dhigay iskuulka St Albans ee ku yaala magaalada Birmingham, iyo Cabdishakuur Maxamed Tarax oo hore uga daawateen barnaamijka telefishinka Somali Sat, isagoo inaga dhargiyey qeybaha waxbarashada Soomaalida ee weliba gaarka uga baahan mucaawanada dheeraadka. Cabdishakuur wuxuu ka shaqeeyaa magaalada Leicester, hay-ad la yidhahdo SDSA oo ka shaqeysa horumarinta waxbarashada. Wuxuu u qaabilsan yahay weliba dhinaca in la caawiyo dadka u baahan taakulada dheeraadka ee loo yaqaano SEN-ka ama special educational needs. Cabdishakuur Maxamed Tarax iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Jamaame caawa waxay diyaar u yihiin inay idinka dhergiyaan wax alla wixii ku saabsan qodobkaynu caawa ka hadlayno. Idinkuna insha Allahu tacaala wakhtiga aan idiin sheegi doono aad kaga qayb geli doontaan khadka telefoonka. Aan marka hore soo dhaweeya labada aqoon-yahan ee Soomaaliyada martida iyo caawa. Cabdishakuur, kusoo dhawow telefishinka Soomaali Sat iyo barnaamijka Macalinka maanta.
Walaal, aad baad mahadsantahay.
Adiguna Cabdiraxmaan soo dhawow insha Allahu tacaala.
Aad
Sidaa ula socoteenba muqadimadii ama introductionkii barnaamijka caawa, waxaanu ka hadlaynaa in qofka Soomaaliya idinkoo kale ah ama anigoo kale ah ama injineerka ku jira stuudiyaho kale haddii uu wax barto oo uu macalin noqdo oo uu ummad soo hor istaago, waxbarasho tayale dadka ma gaadhsiin karaa dadka Soomaaliyeed? Waxa ay ka qabaan macalinka Soomaaliyeed, idinkaa iga khibrad badan, iskuullaa ka shaqeysaan, maalin walba aad hortaagan tihiin. Intaana se u gudbin tayada iyo waayo aragnimada iyo qofka Soomaaliyed wuxuu qaban karo, waxaan doonaya inaan si kooban oo guud aan su-aal idinka weydiiyo waxbarashada waddankan Ingiriiska. Maadaama laysku haysto qofku wax uu gudbin karaa tayo ma leeyihiin, waa in la isweydiiya: war waxa lasoo dhigtay wax tayala horta ma ahaayeen? Ilaa tayaa laysku haystaa iyo quality in la gudbiyo. Waxbarashada waddanka Ingiriiskeenu ku nool lahay ma mid Kala qayb qaybsan oo cunsuriyad iyo jinsi ku beesgaraysan oo dadka qaarkood wax liita loo dhigaba, mise waa wax dadka oo dhan u siman yihiin oo qof waliba sidii karaankiisa uu wax u baran karo? Aan ku horeeya Cabdishakuur Maxamed Tarax. Cabdishakuur, waxbarashada waddanku ma cunsuriyad ba mise dadka way siman tahay?
Wallahi walaalow, saad la socoto, mujtamac hadday meel wada degan yihiin ama hay-ad meel ay ka jirto, mar walba la waayi maayo dad qof qofka kala cunsuriyeeyo. Laakiin hadalka si fiican baad u dhigtay oo macalinka qualitygiisa waxbarasho waxay ku xiran tahay qualityga trainingka uu soo qaatay.
Wax soo dhigtay.
Wax soo dhigtay. Waxaana inta badan dhacda waddankan Ingiriiska markaad barbar dhigto wadamada kale, waana wax hadda aada looga doodo oo waad la socotaa wasiirkan waxbarashada inta badan inuu ku eeday waxbarashada waddankan the last 20 years inay hoos u dhac weyn uu la kulanto. Inta badan wuxuu sabab uga dhigay tayada macadyada maaragtay tababara macalimiinta. Waddanka Finland oo kale tusaale haddaad usoo qaadato, macalinku adigu 4 sano u qaataa training iyo wax lamida si uu macalin u noqdo. Waddankana saad la socotid, qof shalay engineering ahaa ama banking ka shaqaynayay yaa intuu shaqadiisii kasoo tago iyo bacdama uu degree hore haysta oo jaamacadeed oo waxa uu ku shaqaynaya la xiriirta, yaa sanad kadib wuxuu noqonayaa macalin, isagoo markaa diyaarinaya maadadan maaragtay koorsooyinka la yirahdo PGCE oo kale. Laakiin markaad fiirisid, macalinimada kuma xira qof shalay degree intuu qaatay haddana waxaan noqdo, because waxaa yaa ciyaal baad wax u dhigaysaa. Waa in waxyaabo badan aad khibradeeda leedahay. Marka Finland waxyaabaha aadka loogu ammaano waxaa weeye tababarka macalimiinta la siiyo oo runtii u dhigan oo macnaha la mid noqonaysa natiijada maaragtay ilmaha uu waxbaraya markaa. Waa fahamsan. Markaad tiraahdo cunsuriyad ma jirtaa, haddii walaalow ma hay-ad walba dadka ka shaqeeya isku mid ma noqon karaan.
Haye, laakiin systemka waxbarasho wuxuu u samaysan yahay liljamiic, for all.
Systemka waxbarasho umalayn ma inuu system ahaan yahay system cunsuriyad ku base garaysan, waayo sababtoo tahay intaasoo jaamacadood, intaasoo macalimiin oo kala qoomiyada duwan baa kasoo baxa. Hadduu cunsuriyad yahay, waxaa la oran lahaa macalimiinta caddaan keliya ha kasoo baxaan ama qoomiyadaas ha kasoo baxaan.
Kasoo baxaan.
Marka Soomaali baa jirta, ajaanibkii kalaa waddanka ku noolaa baa jira. Marka umalayn maa systemka inuu yahay mid cunsuriya, laakiin waxay ku xiran tahay hadba sida loo bandhigo. Hadda dowladdan meeshan coalitionka ay joogta, gaar ahaan Conservativeka, markaad fiirisid ideolojiyada ay aaminsan waa iska caddahay inay rabaan dad gaara inay soo baxaan. Waxbarashada lagu sheegayna marar qaarkood hadduu systemka cunsuri yahay oo la rabo dad gaara inay soo baxaan, way soo baxayaan. Systemkaasba macalimiinta waxaa loo tababaraya inay dad gaara soo saaraan, wayna dhici kartaa meelaha qaarkood. Waxaa ka mid iskuullada waaweyn ee maaragtay aadka u sarreeya in qaarkood carruurta aysan geli karin, laakiin saasay tahay iskuulle waxaa jira sida Eton College oo kale oo very prestige college ah, laakiin caruuraha haddana qaar baa loo ogol yahay
inay galaan.
Poor background ka yimid ama faqarada kale ka yimid inay galaan. Ujeedadee loo leeyahay galaan wax kale maaha, bal iyagana in fursad la siiyo, laakiin majority inay iyaga noqdaanna lama rabo, because waxaa weeye what goes in comes out.
Ha ka misaal waa garta. Okay, Cabdiraxmaan, Cabdishakuur wuxuu uu ka sharaxay oo dadka Soomaalida u sheegay inaan systemka waxbarashadan ee Ingiriisku marka la qorayo la dhigayo aanu ahayn wax u suntan in dadka si gaara wax loogu kala dhigo. Haddii kalaaska lasoo fadhiisto oo ay 20 qof oo ardayihii soo fadhiistaan kalaaska oo kala midab duwan oo kala jinsiya duwan, miyuu macalinku ku kala qaybiyaa noocyada jinsiyadda ay yihiin? Oo halkan waxaan ugu qoran su-aasha dadka marka casharka loo dhigayo systemkii garanaya inaan cunsur ahayn, casharka mase cunsuriya baa dadka loogu sharaxaa oo la yidhaahdaa adigu ha dhowto si aad kan uga quality fiicnaato waxaan gaarkaa dhigo, mise macalinku casharka wuu soo wada diyaariyaa ee Ilaahay baa dadka capacity kala duwan siiyadoo mid waliba intii Alla uga qoray buu ka fahmaa? Waa sidee, macalin?
Ha, Mursal, waa mahadsan tahay su-aasha ay weydiisay. Fasalka markay wada fadhiyaan, xoogaa waxaa jira mataqaanaa category ilmaha lagu kala saaraa jira, categorygaas oo ah ilmaha aqoontooda intay isla socon kartaa. Macnaha cunug aada u fiican, cunug liita lama fariisinayo. Marka waxa waye ilmihii waa year 8 ama waa year 9 ama waa year 10, haddana waxay kala leeyihiin step one, step two, step three, step four oo kale ay kala leeyihiin. Marka waxa waaye low ability group waxa la yihahdaa jira.
Waa liita.
Oo kuwa liita. Mathalan waxaa jira mataqaanaa ilmo ka yimid wadamada shisheeyaha oo kale, ama ha ka yimaado Yemen, ama ha ka yimaado Soomaaliya, ama ha ka yimaado wadamada East bariga, ama ha ka yimaado Afghanistan. Marka waxa waaye ilmaha qaarkood ayaana garanaynin sida qalinka loo qabsado.
Oo iskuulkeeba ugu horeysaaba, because ilmaha Yeman ka yimaada macnaa afka Carabiga yaqaanaan, ma yaqaanaan Laatiinka, ma yaqaanaan. Ilmaha Soomaaliga ah wuxuu kaga fiican yahay ilmaha Soomaaliga marka maanta la keeno, isla markii waxaa mataqaana mainstreamka waa lagu dari karaa, because scriptiga ayuu yaqaanaa oo fartii hore wax ugu soo bartay ayaa waxay tahay Latiin ah. Marka problemka jira waxaa waa mataqaanaa haddii ilmahaas aan la caawinin oo uu helin qof support gareeya, waxa waaye wuu lumaya, Aad uu u lumaya cunuga.
Waa lumaya.
Waxaa mataqaanaa wuxuu ka dhex baxayaa mataqaanaa meel aan laga filayn.
Aan laga filin.
Laakiin ilmaha supportiga ku hela marka ay yimaadaan, waxaa la yidhahda iskuul kasta wuxuu leeyahay qaybta aan la shaqeeyo oo kale EAL, macnaha waxa waaye waa isku dhex jiraan SENCO, macnaa waa ayagana waa gaar weeyaan, special education needs, macnaa waa gaar weeyaan, dadkaas waa behaviorka weeyaan. Laakiin dadkan la dhahay EAL, English as additional language, iyagana waxa waaye qasab waxaa ah in galaaska lala fariisto. Waa fariisanaysaa, waa tusaysaa, macnaha wuxuu ka shaqeeyo waa hubinaysaa, plannerkiisa usoo bixinaysaa, ereyo ayaa siinaysaa, ereyadaas berito waa weydiinaysaa inuu cunuga barto in kale. Hadduuna baran, mathalan aniga dhibaato kale hadda ka hor ay qabsato waxay ahayd, macnaha ma ku hadlo afka Bashtuga, ma ku hadlo, laakiin cunuga macnaha mar walba waxaan isticmaalaa wax la yirahda visual aids, wax la yirahda isticmaalaa. Ma cunuga ayaa waxaan ku irahdaa mataqaanaa, intaan sawir tuso ayaa waxaan ku irahdaa mataqaanaa, sawirkan maxaa la lahaa luqadaada? Markaasuu ii sheegay. Markaas waxaan ku irahdaa English waxaa lagu yidhahdaa saas iyo saasaa lagu yidhahdaa.
Okay, marka waxaad leedahay qofku waxay ku xidhan tahay uun hadba sida wax loo caawiyo, loo taakuleeyo.
Dabcan.
Aan ku noqdo Cabdishakuur. Cabdishakuur, I think su-aasha si fiican waa daxwada fahamtay. Markaad jaamacadda ku jirtay, masalan oo kale aad masterkaaga sameynaysay, waxaa kugula jiray kalaaska qof caddaana, qof brown ah, qof black ah, adigu aad ka mid ahayd. Ma differentiation baa laydin kala sameeyey si oo loogu talagalay hadhowta markaad jaamacadda kasoo baxdid ee Cabdishakuur Maxamed Tarax oo masterka dhameeyo waa inaanu la quality noqon ardayga kula jira kalaaska, mise casharku wuxuu ku base garaysnaa qof iyo kartidii iyo awooddii? Waxaan usoo soconaa biyadegeenna ah qofka Soomaaliga ahi, qofkii uu wax la soo bartay miyuu talow ka quality liitaa? Ma waxbarashada mise wax dadka aaminsan yihin? Marka su-aasha waxaan ku weydiiyey, bal adiga iyo dadkii kalaaskeedii kula jiray waxaa ku kala duwanaydeen maxay ahayd, macalin?
Horta stagekaas waa stage sarreeya saad la socoto markaad jaamacadda laga hadlayo, laakiin macalinka markuu galaaska fadhiyo oo uu rabo inuu maaragtay ciyaalka wax ardayda wax baro kale kala soo, ama caruur ha noqdaan ama qof waaweyn ha noqdaan, waxaa jira learning outcomes oo maalintaas ugu talagalay inuu ku guuleysto. Inta badanna wuxuu fiiriyaa ama macalimaddu ay fiirisaa in natiijadii maalinta ay ugu talagashay waxbarasho in la fahmay ama la qaatay in kale, gunaanadka casharka inay markaas dulmar samayso oo marka ay aragto intaa wax fahantay iyo intaana fahmin. Marka ma jirto in la yiraahdo Cabdishakuur balgaar aan wax u barno, ninkii Nicholas ee Greega ka yimidna si gaara wax u barto, kii dee hebel qaana ka yimid Bakistaanna si gaara wax u barto.
James Williams
Ma jirto waxaas. Waxaa weeye si guud baa ardaydii wax loo baraya, waana nin walba kartidiisa uga soo baxo.
Okay, waa fahmay. Waxaan ku weydiiyey, macalin, qofka Soomaaliga, Cabdishakuur, haddaan kula sii joogo adiga su-aal ahaan, qofka Soomaaliga ahay haddii uu wax barto oo macalin noqdo, awood ma u leeyahay inuu gudbiyo waxbarasho quality leh? Haddaad igu tidhaahdo haa, wax tusaalaha ma u haysaa? Haddaad igu tidhaahdo maya, waa maxay sababto?
Annaga naftirkeena xoogaa inaan yaro cunsuriyeyna maaha, moogta, inkastoo focuska uu yahay Soomaalida, laakiin qofkan Soomaaliga ee galaaska ku jira ma aragtay wax la baranaya intaa hadda qof ee magacyadoodana sheegay ee kala jaajaadka oo aad u jeedid inuu ma aragtay dadaal fara badan muujinayo oo berita markuu ka soo baxo la wadaagi kara nasiibkiisa ama dadaalkii uu soo muujiyey maaragtay dadkaas kale wax waxaasoo dada inuu maanta ma aragtay intuu istaago uu maaragtay wax sameeyo.
ee kala jaajaadka waxaa soo dada
Mar walba waxay ku xiran tahay sida qofkaasi dadaal uu muujiyo. Qualitygii meesha wuu yaallaa oo macnaha in la geliyey qofkii wax, laakiin qaabka uu wixii qofkii u sameynaya waxay ku xiran tahay kartida qofka. Tusaalan kuusoo qaadan bacdama aad tiri tusaale bixi. Iskuul ku yaal iskuullada magaalada Leicester, gabar waxaa jirtay kaga baxday san qiyaasii 18, 19 GCSE oo runtii aada natiijadeeda waxbarasho u fiicnay. Gabadhaasi Waxbay rabtay inay samayso oo degree wax ku samaysay wax maaragta la xiriira caafimaadka. Tii markay ka shaqaysay xoogaa waa u yar cuntami weyday, inkastoona aan ogolaasho weydiisan inaan example kaa bixiyo, laakiin ma magacaabay. Marka berita hadday tiraado maxaa ii sheegtay, magaceeda ma sheegin. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxaa weeye, gabadhii markii hadda ay ogolaa ay rabtay inay career change samayso, ay bedesho mustaqbalkeeda waxbarasho, waxay aaday dhinaca teaching. Gabar intaasoo GCSE soo qaadata wey. Waxaa laga yaabaa macalimiinta ay hadda iskuulka la dhigto oo ay la shaqeyso, iskuul waxay ka shaqeysaa special school, waxaana ka mid ahay dadkii maanta aan wada shaqeyn jirin. Iskuulka markaad tagto, kaala arag sida loogu faraxsan yahay, carruurta si ay u caawinayso. Marka walaal, runta marka loo hadlo, waxaan shakhsi Soomaalinimo ma aha. Waxaa weeye qofka in la fiiriyo tayo waxbarasho, training fiican uu soo qaatay ah, wuxuu soo qaatay wixii kale, regulationkii iyo waxyaabihii ilan qofka inuu macalin iska noqdo maaha. Waa inuu Sharciyadii wixii dhan soo maro.
Sharciyadii oo dhan.
Wixii dhan qofkii hadduu soo maro oo berito inuu class soo istaago oo uu wax dhigo, maaha in la yidhaahdo qofkii waa Soomaali, because waxa weye intii processkii uu qof walba soo maray uu soo maray, natiijadiisa waxbarasho waxaa laga yaabaa inay ka fiicneedba. Waxaanan aaminsanahay qofkan Soomaaliya ee darajadaa ku yimid xaqiiqiyan inuu ku yimid in uu qofka markuu laba bahalkan hurdle-ka la dhaho maaragta laga boodboodo, in qofka ma arag Soomaaliga inuu 10 ka booday inta uu maaragta qofkan kale ajaanibka ama cadaanka ah waa hal iyo laba ka booday. Qofkan laakiin Soomaaliga uu intaasoo ka booday because dadaalka uu muujiyey. Ummaddii inta badan waa la socotaa dhinacan educationka ama maaragta jaamacadaha inaan ku yarnahay, inkastoo runtii aan aada uga soo badanayn. Marka qofka dadaalka intaa muujiyey in maanta Britain la yiraahdo ma aragtay waa macallin Soomaaliyeed laga daayo, waa cadaalad maaha wallah.
Cadaalad maaha, okay.
Xoogaa yaraan ku daraya.
Aan ku ma هي عم عبد الرحمن هي.
Macnaha waxa waaye, horta hore waxbarashada qofka wax wuu baran karaa, laakiin very important waxaa ah mataqaanaa siduu u gudbin lahaa waxbarashada waxa uu bartay. Macnaha waxaa arkaysaa qof oo cilmi daadiyey oo cilmi si fiican u yaqaan, laakiin haddana mataqaanaa aan laba qofood waxba u sheegi karin.
Alla aqoon siiyey, ha.
Qof waxaa arkaysaa oo waxba yaqaan oo waxba aan aqoonin, haddana laakiin very charismatic ah oo si fiican wax u sheegi kara. Marka laakiin annaga Soomaali ahaan, macnaha waxa waaye ilmahan hadda soo koraya iska daa, laakiin dadkeena waaweyn oo halkan yimid markii hore problemkana haysta, waxaan qabnaa dad badan oo mataqaana ani nin Pakistan ay ugu yiri, wuxuu ugu yiri, "There is a lot of Somalis waxa waa PhD holders ah ayaa waddankaa jooga, haddana waa less waxaa mataqaana inta shaqo aada," because waxaa mataqaanaa taas cilada problemka waxa keenaya waa luqadda weeyaan. Macnaha waxa waa qofka haddii uu mataqaanaa waddankan xataa wuxuu faa'iido ku leeyahay. Aniga xataa shaqadan ku bilaabay wuxuu ahaa mataqaanaa waxa la yidhahda voluntary. Waddankan aad u yaqaanaa. Hadda adiga aniga waxaa mataqaanaa intaan shaqada bilaabin inaan macalin ahay waa la ii jeedaa, inaan wax sharxa waa la ii jeedaa. Waxaa lagu leeyahay mataqaanaa waa inaan voluntary 6 bilood ku shaqeysaa. Voluntary 6 bilood markaan ku shaqeeyey ayaa iskuulkaan ka shaqeynaya maalin anagoo macalimo directorka sheekeysanayno ayaa waxaa sheekaa la isku soo qaaday. Markaas waxaan ku yidhi, ilmahan assessment ma lagu sameeyey? Oh, assessment ma taqaanaa lagu yidhi. Macnaa ayaga way kala dhici weysay. Waxaan aniga waxaa assessment ma lagu sameeyaa ilmahan? Oh, assessment ma taqaanaa lagu yidhi. Ilmaha la ii kaxeeya halkan observation lagu sameeyey on the spot. Shaqa maxaa laga bilaabay? 11 saacadood in la siiyo. Wiig kadib 16 saacadood la siiyey. Markaasaa iyaga gorgortan la gala. Marka waxaa waaye qofka waxaa mataqaanaa asagaa isdhiibi kara. Macnaa meesha waddanka waa is iibinaysaa, laakiin annaga problemka haysto waxaa waaye haddii aan luqadeeni si fiican aan u dhisno, macnaa waddankan waxyaabo fara badan aan la qaybsan karaa. Aniga sida aan qabana dadkan hadda waddankan markaa fiirso, kasoo qaad tusaale yaraan ku siinaya, mathematicska markay sharxayaan ilmaha waa aragtay. Macnaa waxaa waaye mathematicska waddankan waa la neceb yahay. Lama nici lahayn haddii si easy way ilmaha wax loo baro. Annaga waxaan ku barnaa ilmaha waxaa la yidhahdo confident and maxay ahayd conventional way. Conventional way ayaa ilmaha ku barnaa, laakiin iyaga waxaa ku baraan waxaa waye British system oo marka ilmaha marka la baraya multiplication oo kale, macnaa unit by unit lagu aadinaya, si halkii tens tens lagu aadinaya. Marka waxa waa cunugii waxaa mataqaana hadda iskuulka maalin ilma aan mathka caawinayay waxaan ku yiri mataqaana saan, markaas saas niligu sharxaya, saan yaa sahlan, saana sahlan ay igu dhaheen. Okay, waxaan ku yiri saan raac, macnaa forget, saan raac.
Marka waxaad leedahay hadba waa sida qofka wuxuu gudbiyaa.
Macnaa dabcan haa.
Okay, anusa noqo daawadayaal. Caawa barnaamijkeena muhiimadiisa waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ee wax ku bartay qurbaha.
Ma gudbin karaan waxbarasho la quality ah ta ay dhigaan dadka kale ee ay kala jinsiyadda yihiin, haddiiba xitaa ay wax ku barteen isku meel? Waxaa dhacda in dadka Soomaaliyeed mararka qaarkood ay shaki ka qabaan in qofka Soomaaliga hadduu ilmihiisa iskuul wax ugu dhigo ay aaminsan yihiin inaanu gudbin karin waxbarasho la tayaata u gudbiyo qofka kale. Waana muhiimadda caawa barnaamijkanaynu ku keenay, oo ah in dadka Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo in aanay ummadda Soomaaliyeed wax meel taagan aanay ahayn, oo laga yaabaa 20 sannadood ka hor haddii qofku uu ahaa qof u baahan in la caawiyo, isaga maanta isaguu noqon karo kuwa ugu fiican. Waxaa maragma doontaa in qofka Soomaaliyeed ee macalinka noqday, sida uu ka dhawaajiyay Macalin Cabdishakuur, uu isagu 10 jaranjaro ka booday halkii dadka kale caadiga ee saddex jaranjaro ka boodi lahaayeen, taasoo ugu wacan number one, isagoo hadduu doonto luuqadii aan luuqada koobaad ahayn, isagoo wadankan aan ku dhalana mar dambe yimi, haddana dadaalka intaa leegay keentay inuu la sinmo qof wadankiisii jooga oo wax ku bartay. Taasoo ay macnaheedu tahay in mar kasta macalinka Soomaaliyeed la yidhaahdo wuu ka garasho badan yahay macalinka ku dhashay wadanka kan ee wax dhigaya. Haddaan usoo noqdo su-aalan macalimiinta kale weydiin doono, macalimiinta aan weydiin doono caawa waxa weeyaan: haddii qofka Soomaaliyeed uu wax barto oo uu noqdo aqoon-yahan, kartidiisa garasho ee aqooneed ma noqon kartaa mid kafaysa dadka uu wax u dhigayo, mise waa mid uu isaga ku shaqo tegayo? Su-aashaan soo noqdo, Cabdishakuur, markaad wax baranayso dadka qofna wuxuu bartaad ku shaqo tagtid, qofna wuxuu bartaa waxaanaad baratay aad dadka gaadhsiisid, waa mawhiba. Haddii ase macalin ahaan aad ka soo baxday iskuullo, aad wax soo dhigatay oo aad dad wax u dhigaysid maalin walba, waxbarashadan aad dadka u dhigayso ma u gaadhsiin kartaa si taya leh oo dadku ay ku qancaan, ay yidhahdaan macalinkan Soomaaliyeed wuu ka taya fiican yahay macalimiinta kale? Ma u gaadhsiin kartaa?
Walaalow, waa saa sheegta horta. Ujeedada qofka uu macalin u noqonayo mar walba waxa way ka duwan tahay professionka kale.
Waa runtaa.
Hadda medicine doctor haddaa rabto inaad noqoto, macnaheedu maaha, waa laga yaabaa inaad adoo dhakhtara inaad noqotid macalin jaamacadda medicineka wax ka dhiga oo markaa aad soo saaraysa dhakhaatiir kale. Marka qofka macalinka marka uu la tababarayo, qaab loo tababaro waxaa jirta either inuu noqonayo macalin rabo inuu wax maaragtay wax baro oo marka class intuu tago wax barayo.
Wax dhigaya.
Qaarna waad la socotaa, waxay noqdaan teacher trainers oo aniga kuu sheegaa weli class intaan istaagay wax ma dhigin, laakiin haddana fieldiga waxaan qaatay oo tababarid.
Inaan wax tababaraan.
Soo ma garan. Marka qaabkaasoo kale, haddii maanta aniga markaan tababarka qaarkood bixinaya aan iraahdo macalinkani waxaan u tababarayaa sidii inuu macalin noqdo ya oo uu wax sii gudbiyo, marka dee step la maraa jirta. Soo ma garan. Marka qofkii haddii loo tababaro inuu caruur soo saaro, marka waa inaysan passionate waxa la yidhahdo jacaylka inaysan meesha ka maqnaan. Laaligeed waxaa haddii waxyaabaha hadda aan ku sheegay waxaa ka mid ah shanta shay ee looga baahan yahay macalin inuu noqdo. Waxaa ka mid ah passionka, qofka inuu wixii jecel yahay.
Waa inuu jecel yahay passionku qofku wuxuu dhigay.
Waxa uu dhigayo. Creativity baa ka mid
oo ah inuu yahay qofku qof wax abuuri kara yahay, wax abuur yahay.
Ha, soo flexibility baa ku
Oo qofku inuu raacraaci karo duruufaha markaa jira ah.
Waa garta. Connection baa jira.
Oo ah xidhiirka aad la yeelanayso ardayga wax u dhigayso.
Ha, soo gar. Iyo mid saddexaad baa maqan, xoogaa nervous baa laga yaabaa inaan iloobo. Laakiin middan ugu muhiimsan oo tusaalaha usoo qaadanaya waxaa weeye connectionska iyo passionka, qofka inuu jecel yahay. Tan jacaylka waxaa weeye in qofkii waxa uu baray uu yahay wax uu jecel yahay. Waayo the more aad jeceshahay waa the more aqoontaada aad sii kordhinaysa.
Kordhinaysa.
So, dadaal badan aad muujinaysa. Connectionkana waxaa weeye waa mid aan u imaan doono ah qofkan aad wax barayso saad xiriir fiican ula yeelanaysa, isku xiraysa, isku xirmaysaan.
Ula yeelanaysa.
Waana mid aan kuu leeyahay kulley Soomaaliga, qofka Soomaaliga marka uu macalinimo noqdo inuu wax baro caruur Soomaaliyeed iyo qofka aan Soomaaliga ahayn 100%.
Wuxuu uga fiican Aan kuu soo noqdo su-aashaas oo aad u kaleera oo waadixa. Aan kugu imaado jawaabteeda. Macalin Cabdiraxmaan, marka adigu wax dhigaysa kalaaskaad ku jirto ee macalimiin kale wax kula dhigayaan, ma jirtaa wax adigu aanad qaban karin ka Soomaali ahaan oo intay kugu adkaadaan, luqadda ha u kicin dhinacaas oo kale iyo waddankan ku cusub ahay, karti ahaan, macalin ahaan, ma jirtaa wax intaad qaban kari weydo aad tidhaha waxana way iga adag yihiin oo ma qaban karo, aad cid kale ugu yeerato? Way jiraan kolley shaqooyinka qaarkood in senior teachers ama ka qofkaa darajo sareeya uu jiro class xiisad u gudbintii wax dhigisteed, maraad aaminto inaanad adigu heerkan wax dhigiseed aanad gaarsiisnayn oo aad qof kale ugu yeedhaa, ma jirtaa, mise waxaad la siman tahay macalimiinta kale ee iskuolka wax ka dhigaysa qof ahaan?
Horta Mursal, waxaa mataqaanaa waxa la yihahdo fieldiga macalinimada ah, macnaa muddo dheer baan ku jiray. Macnaa anoo yar baan galayna 1976kii. Waa macalimiintii mataqaanaa oo teacher training lasoo tababaray.
Muddo imika laga joogo 35 sano.
Macnaha Macnaha Lafoole 85ka baan ka baxay. Macnaha muddo badan waddankan waxaa waaye 2004tii aan bilaabay. Horta weli macnaha ma arag waxaan isleeyahay oo obstacle ay kugu noqdeen adiga, weli ma arag.
Ma qaban karta.
Laakiin waxyaabo oo mataqaana cooperation ayaa jira oo mataqaana qofka aad isla shaqeynaysaan aa xiriir. Masalan kasoo qaad marka la sameynayo experiment oo kale oo science-ka ku jirto oo kale, because ilmaha aniga aan la shaqeeyo ilma hore experience usoo sameeye ma aha, ilma labka yaqaana ma aha. Marka adiga culeys baa ku fuulaya inaa ilmaha securitygeeda ay ilaashid, because hadday wax dhacaan meesha, ninka qofka ugu horreeya su-aasha la weydiinaya waa adiga weeyaan. Marka waa inaa had iyo jeer indhaha ku haysaa waxa adiga aad sameynaysa. Tensionkaaga dhanna waa inuu joogaa oo macnaa waxaa mataqaanaa inaa meel aadid ma aha, macnaa waa inaad samaysaa miisna iskugu keentaa. Marka laga yaabee marmarka qaarkood in aa mataqaana qof kale intuu ku yimaado lagugu caawino mataqaana ilmahan, macnaa waxa waaye sida qalabka la iskugu dardari lahaa, sida waxaa mataqaana iyo inaynu ku cayaaran. Sababka qaarkood waxay sameynayaan way firdhinayaan. Hadduu firdhiya marka waxaa mataqana wax yara goggleska way gashtaan, laakiin way firdhinayaan, midaa iska firdhinaya oo mataqaana bahalkanba testigiisa aana garanayn. Marka ma weli macnaa Wax caqabad ah ama mataqaana obstacle iga hor yimid.
Wax caqabad kuga noqda lamaad.
Macnaa waxa waaye ilaa 2004tii hadda intaan ka shaqeeyo Macnaa weli lama kulmin.
Weli lama kulmin. Daawadayaal, insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaya injineerada inay khadka telefoonka muddo 2 daqiiqood gudahooda ay u furaan daawadayaashu si ay ra'yigooda uga qayb qaataan barnaamijka. Su-aasha soo socota, Cabdishakuur Maxamed Arax. Cabdishakuur, qofka Soomaaliga ah markuu wax u dhigayo ama say ama dhehba macallin markuu wax u dhigayo arday ay isku jinsiyad yihiin, adigu Soomaali baa tahay, marka aad kalaas soo istaagto ee aad arday Soomaaliyeed wax u dhigaysid ama arday Soomaaliyeed uu ka mid yahay arday fara badan oo aad wax u dhigayso, faa'iido intee leeg buu ardayga Soomaaliyeed ku qabaa in macalinkiisu uu Soomaali noqdo? Hadday noqoto kalsooni, hadday noqoto horumar, hadday noqoto ku dayasho, adaa ay siin doonaa tusaalooyin fara badan. Waa maxay faa'iidada macalinka Soomaaliyeed uu u leeyahay ardayga Soomaalida class ku jira, ama qaar fara badan ha ka mid noqdo ama keligaba wax u dhigo? Kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay walaal. Hadda hadalkii hore aan kuu sheegay shanta shay markaad fiirisid aan ku yidhi intaasaa looga baahan yahay, waxaa ku jira laba arrin oo ah isku xirka ardaygii inuu isku xirmo iyo jacaylka. Tan jacaylka dee wuxuu la mid yahay markaas macallinkii Soomaaliyeed, Macallimiinta kaloo dhan sidoo kale oo maadadii inuu qofka jeclaado.
Macalinka.
Tan connectionka markaad fiirisid, ilmihii waa ilmo Soomaaliyeed wey. Markaad wax baraysid, waxaad wax u baraysaa inuu ilmahani noqdo ilmo berito nafsadiisa wax qabsada, haddana mujtamacii uu ka dhashay oo isagii naftirkiisa macalinka uu ka yimid inuu wax u noqdo.
Oo anfaco.
Midda kaleo meesha ku jirtana waxaa weeye waxa role modelka la yidhaahdo. Markaad fiiriso iskuullada, qowmiyadahan waa lagu kala fara badan yahay. Markaad fiiriso Hinduuga oo kale ama Hindida, way ku badan yihiin iskuullada. Ilmihii waxaa laga yaabaa galaaska marka soo galo ama macalinka uu soo galo uu isbaray ciyaalka inuu yidhaahdo, "My name is Miss Patel." Soo ma inuu waxaa laga yaabaa marka afar ka mid a galaaska inay dhahaan, "Oh, she has got my same surname," macnaha magaceygii magacaa isku mid yihiin. Already waxay ku tusaysaa ilmihii inuu ku faraxsan yahay. Hadda fiir, macalinkii ma hadalka lama dhihin, "Magacayga waa hebel" buu yidhi.
Magacun buu sheegay.
Ja afar ka mid waxay yidhahdaan, "Oh, magacayga." That means already ilmahaas wuxuu ku dadaalayaa inuu adaabtiisa ilaaliyo, inuusan macalimaddaas marna nii jebin oo adaabtiisa iyo waxbarashadiisa iyo dadaalkiisana uu aada u muujiyo. Midda kale ku xigtana waxaa weeye walaalo, saddexdaa markaad fiirisid, waxay muhiim u tahay ilmaha inuu wax barto. Tusaalaan kuu soo qaadanaya, local councilkan u shaqeeya, Leicester City Council. Markaan iskuullada tago, ilmaha Soomaalida waxa imaan arka weligood imaan arka, laakiin markaan galaas ama aan galo ama playground aan fiirinayo, observation wax la mid ah, caruurta ii yimaada ee maaragta baajkan la fiirfiiriya ee saa u fiirfiiriya waa Soomaali waay. Maxay taa ku tusinaysaa? Ilmihii kale ima imanayaan soo waa kalsooni waay, kalsooni uu ilmaha Soomaaliyeed ugu qabo way. Haddii marka macalin ajaanib, macalin Soomaaliya galaaskii uu fadhiyo, ya ilmaha waxaa laga yaabaa inuu markiiba isdhawo macalin Soomaaliyeed ya si fiican show off. Show off mararka qaarkood waa loo baahan because ilmihii dadaal buu gelinaya, soo ma?
Gelinaya,
Waxbarashadii, self esteemkii, maaragtay, kalsoonidii iyo self confidencegii wixii inuu ilmihii inuu saameyn ku yeesho. Ilmahana wuxuu wax ku bartaa markuu self confidence ama kalsooni isku qabo, soo ma?
Taa marka waxay ku tusinaysaa waxyaabaha loo baahan yahay role modelka oo inta badanna saad la socoto qowmiyadahan African Caribbeanka iyo in marka la yiraahdo maaragtay role models iskuuladii halgey secondary schoolska ugu badan behaviorada inta badan waxaa laga hadla qowmiyadahaasaa lagu tilmaamaa. Waxaa la ogaaday wasaaradda waxbarashada sanadkii 2009 kana ee lacag badan ku bixisay si loo train gareeyo, loo tababaro macallimiin badan oo African Caribbean ka soo jeeda. Macnaheeda waa maxay marka? In bal ay helaan dad ay ku daydaan, tusaale u noqdo soomada kale. Marka Bangladeshka ka mid ah in iyadana saasoo kale 2005 2007 mashruuc ugu badan ugu ballaaran oo laga sameeyey North East, East London iyo meelaha ay ku badan yihiin sida Birmingham oo kale, in macallimiin badan iyagana la tababaray.
Haye. Haye.
Ujeedada loo tababarayna waxaa weye waxaa la hubaa in waxaa cad lasoo saara cilmi baaris ku salaysan in haddii la sameeyo, haddii la helo macallimiin Bangladesha ama African Caribbean ah, in markaas caruurtii kuwa behaviorka ah, kuwa waxbarashadooda hooseyso, in ay kor usoo kacayso, soo ma?
Haye. Sax.
Marka waay annagii Soomaalida haddaan nahay aan u leenahay macallinkii Soomaaliga waana walaal runta loo hadlo, markaas dadkii waa aqoon la-aan wey.
In yaran ku joojiyo, khad telefoon baan ka jawaabaya insha Allahu tacaala, dabeedna waad usoo noqon doonta halkaa. Halo, asalaamu calaykum, kusoo dhawow telefishinka Soomaali Sat iyo barnaamijka macalinka maanta. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso.
Maxaa dhahday?
Iska gaabi codka, iska gaabi telefishinka, xidh telefoonka, iga dhegeyso.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacay waxa waaye Usaama Cabdi Ciise.
Okay, Usama, can you switch the TV off or mute it and then listen to me from the telephone, please?
Assalaamu calaykum. Magacay waxa waaye Usaama Cabdi Ciise.
Haye.
Birmingham aan kasoo imaanaya.
Haye.
Question kale buu inuu ku askareeyo.
Haye.
Waxa waaye maxaa, what inspired you to become a teacher?
Say what is what?
What inspired you? Like what made you become a teacher?
Okay. Okay, to become a teacher. Okay, thank you. What other question you asking me, Usama? Okay, Usama. Okay, Usama. Thank you very much, Usama. Usama, listen the answer from the teacher, inshallah, and get the answer from the TV. Thank you very much. Okay. Waad maqlaysaan Usama. Way bilaabatay. Okay, Cabdishakuur. Waxaad tiri maxaa loo odhanayaa marka macalinka Soomaaliga ma laha quality wax uu dhigo, baa halkaas idina maraysay. Haddii dadkii kale wax loo dhigayo oo laleeyahay macallimiin ha loo soo saara si ardadoodii wax u baraan, quality oo sare lagu qaadaan, waxaa tidhi cadaalad ma habaad maraysa in la yidhaho qofka Soomaaliga ahi waxba ma dhigi karo.
Ha, marka haddiiba cilmi baaristii lagu sheegay in qowmiyadaha macallimiin ka soo jeeda qowmiyadaas la rabay in la caawiyo, in macallimiin badan oo ka soo jeeda iyaga loo sameeyo, dee marka waxay noqonaysaa in annagii aanu runtii raadino sidii aanu macallimiin Soomaaliyeed u heli lahayn.
Haye. Ha. Haye. Haye. Okay.
Maaha inaan niraahno maaragtay macalinka Soomaaliyeed wax ma barayo.
Haye.
Tusaalaan kuu soo qaadaya barnaamij aan hadda ka sameynayno Leicester oo waxaa jira inaan dhalinyarada Soomaalida maarag jaamacadaha ka soo baxay, weliba kuwa aan lena jaamacadaha ka soo baxay kuwa Soomaaliya ka yimid ama arkay maaha.
Haye. Haye. Haye.
Haddii dadka ay maaragtay ka imaanshaha Soomaaliya ayba noqotay shaabad laysku dhufto, aan niraahno kuwa Soomaaliya kama iman, wadamadan Yurub bay ku dhasheen, GCSE iyo 10 ka badan bay waddan ka soo saartay ka qaateen, jaamacaday ka soo baxeen.
Shaambad noqotay. Haye. Haye. Jaamacadaha haye. Ha.
Marka inaan ku bilaabno barnaamij academic coaching ah inta aysan macalinimo noqon iyagii.
Ha. Okay.
Marka waxaan rabnaa markii macallin uu qualified.
Intaanad ii gelin Cabdishakuurow, halkaa aad leedahay macallin baan ka soo saaraynaa, aan ka jawaabo khad telefoon oo long distance oo ka hadlaya khaarijka waddanka insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum, kusoo dhawow telefishinka Soomaali Sat iyo barnaamijka macalinka maanta. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso.
Waxaan ka soo hadlaa Finland baan ka soo hadlaya, Cabdi Cumar baa la dhahdaa. Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan Cabdi Cumar waal, kusoo dhawow telefishinka Soomaali Sat.
Barnaamijkan ayaan aada ula dhacay macalinka maanta,
Allah yakhaliik. Haye,
waxaana aada uga helay macalimiinta maanta xagga fadhida ee maaragtay rayga wanaagsan ka dhiibaysa.
waad mahadsantahay walaal.
Marka waxaan sheegi lahaa run ahaantii inay tahay ardayga maaragta wax ka barta iskuul uu macalin Soomaaliyeed uu joogo inuu yahay arday maaragta nasiib badan, oo markaas maaragta waayo wuxuu ka helayaa maaragta taageero maaragta siyaada ayuu ka helayaa.
Macalin maaragta haddii maaragta maadaama ay tahay luqad ugu bara luqad aan luqadiisa ahayn, waxaa badan uu fahmayn baa jirta. Marka waxaasoo dhan buu macalinka Soomaaliya marka u sharxi karaa. Marka luqadda wax lagu barto iyo luqadda maaragta ilmaha ay yaqaanaan oo luqadooda aan ahayn saaciido badan buu ka sii karaa. Marka waalidiinta waxaan kula talinayaa in macalimiinta Soomaaliyeed oo weliba nasiib u yeelatay maaragta inay haddana arday Soomaaliya helaan in ay taageeraan si oo maaragta arday macalimiin kale hadda way usoo baxaan oo maaragta waxbara ilmaha Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Ugu dadaalo markuu macalin Soomaaliya joogo iskuulkii wax badan buu ka taageeraya. Waxbarashada keliya maahayna, xitaa niyadda usii dhisaya markuu arko maaragta ardayga oo dhibaataysan. Hadduu iskoolka dhibaato kaloo kulmo, uu kala xalinaya. Waxyaaba badan noocaas kala kulmaya. Marka waxaa waalidiinta maaragta inay taageeraan ayna ogolaadaan maaragta macalimiinta maaragta iskuullada wax u barato. Waa macalimiintii la diidaya wax u baran, haddii kale dadkii kale bulshada, haddii bulshada Soomaaliya ka faaidaysan weydo, bulshada kale ka faaidaysanaya taas. Marka insha Allah intaas baan kaga baxaya. Walaalaha maaragta meesha joogana aad baan ugu mahadinaya rayada iyo fikrada wanaagsan ay meesha ay ka sheegeen.
Aad Aad baad, Cabdi Cumar, umahadsantahay wal, aad baad umahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Okay, intaan Cabdishakuur aan ku soo noqda insha Allah, aan weydiiya macalin Cabdiraxmaan Jaamac su-aal ku saabsan wax dhigista.
Tan oo mataqaanaa
Cabdiraxmaan, haddaan ku weydiiyo, markaad tahay macalin Soomaalida iskuul wax ka dhigaya, Cabdishakuur wuxuu yidhi ardayga Soomaaliyeed kalsooni fara badan. Ma jirtaa su-aal aan ku weydiiyey mar hore oo dhinaceedii kale ah, wax macalinka aan Soomaaliga ahayn aan u qaban karin ardayga Soomaaliyeed oo adigu aad u qaban karto, si aynu ogaano inaad uga faa'iido badan tahay qofka ay ardayga Soomaaliyeed kala jinsiga yihiin, hadday noqoto dareenkiisa oo markaa yara qalloocaan aad fahamto, waxa uu ka xanaaqayo aad fahamto, ardaygii oo hore wuxuu fahmi waayo oo lagugu yeedho, wax macalinka kale uu qaban kari waayo oo adigu aad u qaban karto ummadda Soomaaliyeed? Intaanaad jawaabta iga jawaabin, aan ka jawaabo khad telefoon insha Allahu tacaala. Kusoo dhow telefishinka Soomaali Saad iyo barnaamijka macalinka maanta. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Xabse Maxamed.
Haye.
Waxaa rabay inaan shiika weydiiyo su-aalo.
Xabsi, halkaad ka soo hadlaysaa, walaal?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Göteborg, Sweden.
Sweden, haye. Soo dhowo Xabse, walaal.
Walaal, waxaa rabay inaan ku weydiiyo qur-aanka xoogaa igu adag. Marka qur-aanka Ilaahay igu fududeeyo. Marka maxaa samayn karaa yani oo qur-aanka uu igu fududaan karaa?
Okay, insha Allahu tacaala. Waxaad doonaysaa inaad weydiiso wadaadada, bal waxaad doonaysaa qur-aanka barateed ugu wanaagsan ee kugu fududaad qur-aanka aad ku baran karto. Horta waan kuu duceynaa in Ilaahay qur-aanka kuu fududeeyo marka hore. Marka labaadna, insha Allahu tacaala, macalimiintu waxay kaga jawaabi doonaan telefishinka marka ugu dambeysa aanu su-aalaha ka jawaabino. Marka jawaabta waxaad kala socotaa telefishinka insha Allahu tacaala. Okay, insha Allah, waad mahadsantahay.
Insha
Haya macalin.
Mursal, waxa weeyaan ilmaha maaragtay macalinka Soomaaliga helay iskuulka jooga, horta waxaa la ogaaday, research la sameeyey, ilmaha first languagekiisa yaqaana inuu ka aqoon badan yahay macnaha ilmaha kale inuu ka aqoon badan yahay. Taas waxay caddaatay marka loo fiiriyey imtixaanaadka ay galayaan ilmaha GCSE ga. Ilmahan cunugan Soomaaliya hadda af Ingiriiska baranayo wuu ka dadaal badan yahay cunuga kale marka la fiiriyo, because waxa uu first languagekiisii ayaa wixii loogu sheegaya. Cunuga marka loogu sharxo, macnaa wax la yirahdo pre-teaching wax la yirahdo ay jirta oo cunuga loogu sharxayo luqadiisa koowaad, intuu macalinku mataqaanaa uu ardayga kale uu isku dayayo inuu fahmo, kan is already waxaa mataqaanaa jawaabihii wuuba haystaaba oo wixii luqadiisu ku helay. Marka waxa waa ilmihii ayaga.